Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta uu horkacayo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa magaalada Laascaanood kusoo bandhigay qorshaha nashqadaynta cusub ee degmada Laascaanood, kaasoo lagu talagalay in muddo ku siman 30 sannadood haddii Allaha wadda weyn le uu yidhaahdo. Waxaana munaasabad lagu soo bandhigayay nashqadaynta degmada Laascaanood ay ka qabsoontay hoolka Mustaqbal ee magaalada Laascaanood, kaasoo ay kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka, haween, dhalinyaro, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Xogayaha dowladda hoose iyo duqa degmada Laascaanood ayaa ka hadlay qorshaha cusub ee nashqadaynta degmada Laascaanood.
Celinaynaa wasaaradda howlaha guud iyo injineeradeeda intii ay ku howlanaayeen ee weli ay ku howlan yihiin ee habeen iyo maalinba ay u soo jeedaan sidii ay u habeen lahaa u nashqadayn lahaayeen degsiimada magaalada Laascaanood.
Hawshani waa master baleynkii magaalada Laascaanood muddo 30 sannaha ay ku shaqayn lahayd. Waxaa ka mid a waxyaalaha la qabanayo, saad la socotaan, magaaladeenna meel walba jiingad baa isku goysay, buush, berked, suuli, dhulkii biyuhu marayeen iyo dhulkii nalku marayey iyo dhulkii dhirta lagu beerayey, intiiba dee jiingad baa ku go'an. Qofku gurigiisu xaq u leeyahay. Wixii waddo degan waa la bannaynayaa, wixii dooxo degan waa la bannaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda qorshaha nashqadaynta ee dhulka Laascaanood.
Inta muhiimaddaa baan u gudbay, aynu isla qaadanno sidii aynu u hirgelin lahayn, faa'iidadu inoo leeyahay, wanaagga inoogu jira, dantu waxay tahay inaynu isla garanno. Inta iyagaan u daynayaa sharaxaadiisa. Taasoo dhan waxaynu ku higsan karnaa kagana gudbi karnaa maamul iyo ummad wada socota ee aan kala socon, isku duuban. Waxaan uga gudbayaa waxaa ugu horeeya waa nabadgelyada.
Sidoo kale cuqaasha, waxgaradka, haweenka ayaa dhankooda soo dhaweeyay.
Idinka oo waxa laysee xeegana xeega u noqotaa, ilkana loo xagtaa, ilkana u nabad galaan, tuuraalaha ka tegina. Shacabkana waxaan leeyahay wixii dantiina ku jirto u dhega nuglaada. Waxaan kaloo leeyahay innaga waxa inoo hadhaya haddii master plan laynoo sameeyo nolosheennii wuu yahay, yaa la siyaasadayni.
Inaynu maanta isugu nimaadno wax danteenna ah. Waxaan filayaa danta caamka ahi way ka qiimo badan tahay danta khaaska ah. Haddii aan la helin dan caam ah, danta khaaskaana lama helo. Wax walba oo nolosha bini'aadanka ku saabsani waxa ay ku xidhan yihiin in la helo danta caamka ah.
Waxaa weeye waan soo dhaweynaynaa town planka iyo master planka, waan soo dhaweynaynaa town planka magaaladu. Ina Ducaalow wasiir wuxuu khaldamay 60kii.
Injineero ka socda wasaaradda howlaha guud. Wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ku dheeraaday qorshaha nashqadaynta ee dhulka degmada Laascaanood.
Dhinacan ku dhamaystira qaybtan markaa hore ee magaalada, maxaa lahday, hore u samaysantay. Waxa weeyaan waxaa quraan ku bedeli karnay waxa weeyaan waddooyinka upgrade baan ku sameynay, upgrade baan ku sameynay.
Inta tuula, inta xaafadooda ay tahay. Halkan maabkan waxa weeye inta markii la sameeyey master planka meelaha khaldan ee uu taabtay line waa ka buuxa, iyo meelihii meeshii gurigii khad qabsadayba ama wadda qabsatayba halkan isagoo ballaaranna wuu jiraa. Waxaan keliya ka sharxaya dib ugu noqonayaan ujeeday iminka aan halkan aan u kacay inaan sheego. Waxay yidhaahdeen bahalka wuxuu eegyahay solar. Qofkii dhul sheeganayo marka hore waa inuu sharci yahay oo aa sharciyaysa. Marka labaadna waa inaad dan guud dhul ah oo 30% ah aad ku wareejisaa shacabka Ilaahay ee magaalada degan ee leh.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.